Qaadan, laakiin waxay ku jiraan bahalkii inay study ku
Ka wadaa warqadan maanta ay labadan nin soo saareen bay waxay ku jirtaa in already Taiwan iyo shirkado Maraykana oo macdintaa ka shaqeeya iyagoo heshiiskoodii dhammaystanba iyagoo wada socda sidii shaqadoodii u qabsan lahaayeen, heshiiskan kalena loo fudaydiyo oo arrinta.
Adiga waxa weeyaan Maraykanku markuu wadan uu ixtiraafo, wadan uu heshiis la galo, Taiwan weligeedba sharkado Maraykana ayaa la shuraaka ahaa. Taiwan keliyeeda waxaan may soo saari jireen. Wax weyn sharkada Maraykana ayaa kula jiray waxan oo kontaraadka kula jira meeshay la soo baxayso. Taas waa iyada special arrangement iyo special loo ilaaliyo. Marka innaga waxay Taiwan kula heshiinaysay, wax iyagu ku heshiinaya, iyagoo wada socdaan one face bay noogu imanayaan. Laakiin markii hore kelidood nimanku ma iman jirin. Laakiin iminka xeerkan ayaa keenaya inay dad kalena yimaadaan oo macdamo kale oo aan lithiumkan hayn baa jirta, copperka oo kale waa laga qaadan karaa, batroolka oo kale waa investment, sharkadaa imanaya. Marka sharkadii waa in loo ogolaadaa oo meeshii ay Maraykanku uu highly recommend sharkadu inay tagaan oona wax dhibaatii meeshii ka jirin, oo ay deedna sidaa ku soo ay ku talagal ku sameeyaan inay iman karaan oo ay ku soo dhiiran karaan. Oo deedna State Department wuxuu noqonayaa gatewaygii seelgaranaya Somaliland. Wuxuu ku seelgarayan ku qiimeynayaa nabadgelyada ka jirta, dimuqraadiyadda ka jirta iyo readiness ay dadku u diyaar yihiin inay cid kastoo investment ay soo dhaweeyaan, ay welcome yidhaahdaan. Arrimahaasaa laga discuss gareeyay, soo mad garan. Marka haddaad Xamar haddii inantaasaan ka maqlay inay tiri mala base bay ka dhisanay Xamar, waxa weeyaan Maraykanku sharkado kale ayuu la isticmaalaa oo koonfur Xalana fadhiya. Laba sharkadood baa ugu weyn, waa sharkad Faransiisa iyo sharkad kaloo Talyaanigu leeyahay. Labadaasaa Xalana fadhiya. Kuwaasina Maraykanunbay wada hoos yimaadaan oo ay kontaraadka ka qaataan. Haddaba koonfurta Soomaaliya iyagu dhulkooda wax istatiijiga ma leh, oo maxaa Indian Ocean baa ku taalla. Indian Ocean cidima marto, waa go'doon weyn weeyaan, adduunku ma danaynayo. Waxaa loo danaynaya meesha loo fadhiyaa inaanay dad kale oo la afgaran waayo meesha ka soo bixin oonan tarad ku noqon areada iyo regionka.
Marka sababta keliya ay ugu hanjabayaan qoladan afka duuban leh ay leeyihiin maxaa la dadkii xitaa wixii aanu faraha meelaha ku taagtaagi jirnay, wixii aad ka shaqayn jirteen waanu joojinaynaa kuwii aad iska yimaadaan. Marka kaadhka keliya haystaan ee dadka ugu hanjabayaan makaasa keliya saan looga tegin ila kaasunbay waxaan kuli warqaduu qoray safiirku aad arkaysay.
Interestku Maraykanku ka leeya Soomaaliya markii hore mise imika, berigii hore ee weynaaye warlordku jireen waxay moodayeen meesha inay macdamo badan yaalaan, which is nothing, waxba ma yaalaan. Batrool baa lagu sheegaa, batroolkiina beriga waa laga waayay, dhulka waa laga waayay, baddaa lagu sheegayaa. Badduna waxa weeyaan the who knows intay wadankii stabilitygiisii waxaan ka bilaabmay oo waxaan u samaysmay dagaala ku jiraan niman afduwan joogo oon la fahmaynin oo which is warless ay noqotay, lacagtii adduunku siinay inay waxba ku qaban waayaan. Jariirad Ingiriiska ka soo baxdaa waxay tidhi nimankan haddii la doonayo in la dhammeeyo waa in dadka waxa ku nooloo dhan wadanka areadaasi waa in la dhammeeyaa, waayo dadka aaminsan nimankan sanadkan saddexdii qofba labaa ah.
Yani nimankan madaxa duuban haddii la doonayo in la dhameeyo waa in dadka la dhameeya.
Marka Ingiriisku maadaama uu woori ka soo saaray meesha inaynaan haddayna wadno aynaan wax dhammaystiri karaynin, deedna Maraykanka Ingiriiskiibuu warkiisii qaatay. Kolba kii yimaada Soomaaliya yidhahda xukunkan qabtaana qolo kaloo qoladii ka shishaysuu la heshiiya. Marka meeshii comparative-kiibaa batay. Marka Maraykanka waxba uma yaalaan, meel caadiya maahoo adduunku ku soo hirinayo la doonayo, meesheenan baa la doonaya. Iyaguna inta qudhaatay iibinaya Soomaaliya waxay ahayd un dhinacan Somaliland. De Somalilandna wayna waxeediiba adduunka wax ku weydiisanaysaa, meesheediiba adduunka u
Somaliland hadda dadkeedii baa haysta, dad kale.
Somaliland dadkeegiiba haysta, adduunkuna me inkastoo Maraykanku weligii wuxuu kala xidhiidhayay siduu Berbere u soo degi lahaa uu iyaga soo mari lahaa. Dee haddana markuu arkay meesha cidda joogta ee raangaraysa ee Itoobiyana tidhi kuwaas waxba gacanta uguma jiraan, haddaad doonaysaan kuwanu Somaliland u soo mara. Etoobiya lafteedu wax warbixin fiican bay naga bixisaa.
Maasha Allah, waan garta.
Kuwan baa yaa waxay ti weligoodba iyagu la fahmi karaa oo waxna la gashan karaa.
Oo la fahmi kara, lala heshiin kara. Kuwaasi waxay yidhahdeen nimankay kula heshiinayaan wax haddana isbedel kala imanaya within a short period of time. Soo Marka cidima aaminayso.
Arrin wallah. Somaliland Yacni wixii ay ballan qaado waa say u ballan qaaday dee si caadi ay dee dhiilalka.
Dadkanaa la fahmayaa baa lagu yidhi. Marka dad aan ictina u ictiraafsanayn iska buura ayaa intaasoo lacag la geliyay. Iyaga laftooda waxay doonayaan Imaaraadku inay xaggan kusoo dhawaadaan, oo waxaan maqlay anigu saliideeda qayb bay ka yihiin in iyagu kuwii marketka geynaya, u iib geynaya adduunka inay noqon saliidda laftooda.
Waan gartaa.
Isaga waxa saliiddii ka sameeyaan. Marka Afrika ayaa dihin oo loo kala dheereynaya. Halkan hadduu yimaado Afrika meelo badanna wuu isku xidhi karaya, soo maad garan? Marka dhaqaale adduunku inaka inaga weyn oo inaan inaku ka fikirayn baa adduunyadu interestkii naga aragtay. Deedna interestkii baa imika diyadda saaray. Imaaraadkuna wuxuu yidhi guarantee meeshaasi sidaa ay u xasiloon tahay, haddaad wax gashataan waxba ka waayi maysaan, albaabkii adduunkana idinkaa fadhiisanaya.
Dee ha imika imise sannadood buu Imaaraadku joogo isba maal gashaday oo dee aan
Weliba anigu waxaan eegaa Dubay Fund baan eegaayo, barnaamijyo badan baa ku jira. Hadday dad dowladeenu ka faa'iidaysanayso waa inay hire garaysaa dadkan Carabta toonkooga iyo luuqadda lagula hadla yaqaano. Iminka hasbitaalada, dariiqyada, waxaasoo dhan waa way inoo facilitate garayn lahaayeen.
In kale mooyaane Twitter. Wariyaasha Imaaraadkoo dhanna Somaliland bay ammaanayaan. Waa dad wariyaal caadiya oon dowladda ku jirin oo si fiican uga hadlaya meelaha.
Waxa weeyaan he's a double standard, waana dictator, ma ogtay? Marka anigu waxaan aan Twitterka soo galaan weer warkooda baafisaan oo kor u qaadaan oo
Yes, waa runteed, waa runteed.
Standard weeyaan.
Nin waliba mucaarad buu leeyahay.
Ha, markaa mucaaridkan anigu maaragtay la ayaan ku darsadaa. Turkiga waa nacayaa, waxaan ku idhaha diin danka ma laha, interestkiisu waxa weeyaan waa self pay. Ninkaasi waa dictator, ay 5 milyan oo Kurdisha ayuu kurka ka guraa oona xuquuq iyo xaqtoona u ogolayn. Marka waxba uma hayna anagu Turkiga. Adduunka cidu wax u tarana lama hayo Turkiga, wuxuu wax ka qaata mooyaane, waayo boqolkiiba dadkiisa 46% ayaa shaqa la'aana.
Isba ceebihiisa faadhfaadhe ceebihiisa.
Haa, saasaan sameynaa. Dadkiisu wax u raadinaya, adiga waxba kuma. Soomaaliduna waxa weeyaan wixii islaamnimo kula soo meeraysta ayay moodaan inay wax yihiin. Adigoo islaama ayaad interestkaaga gudbin kartaa oo waxaaga dhamaysan kartaa.
No. Nacam.
Ah, laakiin haddii islaamnimo maran lagula yimaado, lagu gurto oo lagu gurto.
Islaaminimada waa wax la isku quuqiyo riwaayada dee.
Wal hadduu Turkigu islaam leeyahay, Falastiin baagtiisa lagu garaacayo waa he doesn't do anything. Anu saasaan ku idhahdaa. Instead intaad Soomaaliya usoo hadlayso, adiga dad iska kaa diir dhow oo iskaga kaa dan dhow, waxaan ku yidhi kuwan Turkiga agtaada jooga raashinu daadi.
The guy is dictator.
Gaal iyo islaamba waa lala macaamili karaa, soo maha? Gaal iyo islaamba waa lala macaamili karaa.
Walaalo, maca waxa interestkeena inoo timid. Nin walba intaasoo wadano muslimiina jirta, adiga diinta kuu banaysa intaad xaafad kala tagta laysa waa tii. Islaamkaagu wuxuu ku yihi hadaa jaarkaagu hadduu doonayo kaniisadda inuu tagu soo cibaadaysto, ku weydiista right, waad siin kartaa, waad qaadi kartaa. Ayuu Qur-aankeena iyo diinteena inoo ogoshay. Haddaynu dadkeenu waa seeflabood, ma ogtay? Waxaa la eegaa waxaad samaynayso, actionka waxa kaaga imanaya iyo maxaa baa la sameeya.
Ha, waxa ka dhalanayaa la eega.
Haddaad ku meeraysato diin iyo waxan, dee Carab oo dhan baa isku diira, maxay isugu nixi waayeen? Haddii diin baa iyo weliba waxa ka wada dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya, weliba ethnicity baa ka wada dhexeeya. Maxaa inaka ina horbooday una naga dhigay bahashii lagu soo jilaabanaya kalluunka?
Maya, dadkeenu waa dad laga faa'iidaysto, maaragtay, laga shucuurtooda laga ganacsado.
Maya, sidii hore maaha iminka. Dadkeena waxbaynu u sheegaynaa, waxaan leenahay waar dhulkiina oo green noqda, idinkoo oo nolol hela, idinkoo iskuulla hela, Idinkoo jaamacadaha marka ka soo baxdaan ash wadankiina shaqo ka helaysaan iyo inaad yooyoo tartan ku jirtaan waa iyama. Inaad lifekiina, life need to goes on. Lifeku wuxuu doonaya inuu progress sameeyo oo dadku livelihoodkoogu isbedelo ayaa la rabaa. Lama rabaa in cid kale loo exdo. Kuwa inagu dhex jira yoomku noolkaana way iska soo dhammaanayaan waxan.
Degme.
Maraykanka imanaya xalkisaha gacantaa laga saarayaa, bangiyadiina waa la freeze garaynayaa, hantidiina waa la hakinayaa de meel ashaad ku guurayseen.
Degme aan Degme Degme aan su'aal kale ku weydiiyo.
Ha.
Xaafadii dee Cabdiraxmaan dee maanta wuxuu wixii soo docodoceeyo guryahoodaan ugu tegaynaa.
Dadka inaka inaga dhex hadhadla miyaa dhexdeenna?
Mee wuxuu ku leeyahay wixii Somaliland soo weeraray waxay soo
Cabdiraxmaan maanta wuu hanjabay, miyaadan dhegaysan, degmoy?
Cabdiraxmaan ciidamadiisii dhaqaalihii Maraykanku bixinayaa, saanaduu u baahan yahay bixinayaa, xuduudka soo taaba baa lagu yidhi. Qoladiina waa kuwan dee imanaya Lascaano soo lamaana waa imanaya, mise waa been baa laynagu soo dhex
Horta niyow, arrintaas mashhuur baa mise waa iska sheeko?
Wallahi garan maayo, wuxuun baa la isweydaarinaya, dadkiina way dawaqeen.
Iyo
Imanayaan iyagaaba sheegay.
Hanjabaadda ma halkaasaan u fahmay talow?
Haa, qoladaasi ready waa ka ciidamadii ready. Aninan baan la hadlo, wuxuu yidhi ciidamadii heegan bay ku jiraan. Saan ku yidhi ma ii sheegi kartaa? Maya wuu igu yidhi. Maxaa heegan idin geliya baan ku yidhi. Markaa wuxuu igu yidhi heegan baa lagu jiraa. I hope markuu halkaa yimaado in hawada lagu duqeeyo.
And I think awooddaa waynu leenahay. I don't
Waxaa maanta hadlay Tima Cadda, wuxuu yidhi wuu imanaya madaxweynihii. Ninka Tima Cadda la yidhahdo ayaa Laascaanood dhex fadhiya maanta ka hadloo yidhi madaxweynuhu wuu imanaya, caleemasaarku imanaya.
Ayaan hore u hadlay, maanta ma aha.
Shalay shalay doraad bay doraad.
Ha.
Daraad bay ahayd.
Ha, daraad bay ahayd ii kaadi.
Ma laga yaabaa halkiiba Xasan Sheekh lagu kawl xabaashiisba inuu soo booqanayo?
Kolley annagu waxaan leenahay dee haddii dowladda Somaliland awood u leedahay, ninka halkaa meydkiisa ha laga qaado.
Laakiin waxaan u imanaynba maansha Allah keentay lacagtii uu soo diray soo taliya 80% fuul jiray noqotay.
Horta waxaas ma wax cadbaa mise waa wax iska baraha bulshada? Wallahi ilaahay hadda annagu ma garanayno, laakiin anigu waxaan ogahay inay isku jiq yihiin. Runta markaynu ka hadalno, nimankaas waa isku jiq, xaaladoodu ma fiicna. Xitaa ninkiina Jabuutaawi ciidankiisi wuu la soo baxay. Walba intaa iyo 40 gaadhay haystay wuu la soo baxay, meel gaara buu la joogaa. Garaadadii ilaa iyo hadda midhadh malaa la socday mooyaane, arrintu ilaa iyo hadda way kala go'an tahay. Iyagu laakiin de waxay ka dhigayaan xanaf doorasho, laakiin u malayn maayo xanaf inkasta oo de inaynu ku mashquullo aynan fiicnaynba.
Waxa weeye Xasan Sheekh hadduu ninkan u soo baxay xildhibaanadu u keeni kara intay leegin, kuwa Puntland baa ka badan. Hadduu xataa doonaya in badh loogu daro doorashada si uu soo noqdo, maxay Dhulbahantu u tari karaa? Is nothing, waxa uma tari karaa.
Caawa meelay magac ku sheegayaan ba xitaa Puntlandu ciidan soo dhigtaa la yidhi, sababtu tahay ninkan
Ah, exactly. Waxa weeyaan Puntland baa intaanay soo marin Puntland waa inay soo dhex maraan oo inaga soo horey. Puntland baa inoo dhexaysa. Marka anu waxaan u arkaa waxaan waxa weeyaan it just waxaan shaqaynayn weeyaan. Firdhiyana waa la doortay, inaka danbaa inoogu jirta, waayo Puntlandna way soo dhirbaaxaysaa, inaguna waan dhirbaaxaynaa. Containerkay ku jireen bay la kala baxayaan.
Anigu hadda habi firdhiyan ku ahaa, dadku mooji inuu ila fahansanaa.
Amba saasaan ahay, waayo maadaama ay Puntland halkan taagan tahay, the he's not going anywhere.
On the other hand, Firdhiye nin cilmilena maaha, nin meel dheer geyn kara siyaasadoodana maaha, to be honest.
Mee Xasan Sheekh baa ku shaqaystay. Degmay su'aasha kalan ku weydiinayo mooji maanta inaad dhegeysay madaxweynaheenu waxyaabaha uu ka hadlayay in ciidanka guryo loo dhisayo, waxyaaba noocaasa buu ka hadlayay. Beryo dhaweyd waxaynu ka hadlaynay xoogaa dhaqaalo badani ma jiraan. Xaggee maanta arrimahaasu ka hadlayay? Arrimaha xaggee laga fulinaya?
Anigu waxaan u malaynayaa waa tan maxay ahayd Finland lacag bay noo soo ogolaatay. I don't know inay 37 million tahay, inay 30 million tahay, waa meelaha ayay bixinaysaa. Ingiriiskiina waa bixinayaa, Maraykankiina waa bixinayaa, Khaliijkii Carabtuna wuxuu waa Imaaraadkiina lacag buu keenaya, oo marka hore wuxuu ugu talagalay Imaaraadku in bishii 10 milyan la siiyo dowladda Somaliland.
Four.
10-kaa milyan ciidamada way ku filayiin absolutely, haddii ciidamadan waxba laga reebin oo 10-kaa milyan lagu kharash garay ciidamada ya.
Ma dee mushahar ahaan mise guryo dhis iyo waxyaabaha?
Adu waxay doonaanba inay say doonayaan, haddii guri loogu dhisayo, haddii dhakhtaro loogu dhisayo, Haddii saanada loogu
Xitaa dhakhaatiirta uu ka hadlayay madaxweynuhu.
Haa, markaa dhakhaatiir waa loo soo training gareeyey oo way maqan yihiin. Kuwo kaloo lasoo training gareeyo joogana dhakhtarkan weyne dee militariga way ka howlgalaan. Marka lacagtaa lagu soo socdo ayuu dee madaxweynuhu markaa dee qorshihiisii iyo wuxuu ugu talagalay ku fulinaya bay ila tahay aniga. Laakiin lacaga way soo socdaan, waxna way soo gaadheen, waxna way imanayaan baan maqlay.
Degmo walaal, su'aal baan
Degmay, maadaamaad nomad baa weydiinaysaa, aniguna su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, maadaamaad madaxweynaha u yar dhun dee dalooshaan in air force la helo ma qurux badan tahay oo arrimaha aad tala ku gudbisaan?
Bayloodo dee wadda trainingay ku jiraan waa
No, diyaarado military.
Ay way iska iman doonaan insha Allah. Marka iminka militarigii Maraykanku ina soo dhex galo, taasi waa no doubt about it, way imanaysaa in militariga aynu ciidamo yeelano, ciidamo xagga cirka wayn yeelanayna, absolutely.
Okay. Waay nomad ay weydiin.
Dowlad weyn baabaynu noqonayna, maxaynan ciidamo maraakiib baabaynu iibsan doonaa insha Allahu.
Anna su'aal
Degmo, waxaan fahmi waayey oon doonayay, if you have got more information, inaad fahansiisid. Iminka sharci cusub bay Soomaaliya laga soo saaray. Sharcigu waxa weeyaan qof kasta oo baasaboor ajaaniba haysta, electronic visa Soomaaliya waa inaad, for example, haddaad Maraykan joogto, Germanka, UK, wherever you are, waa intaanad dhoofin waa inaad website-kooda gashid, $65 bixisid, VC qaadatid. Listen this, okay? VC baad qaadatay Soomaaliya, otherwise diyaarad ku qaadaysaa ma jirto haddaan fiisa qaadan. Ma qaadatay? Markaad ka tagtad Hargeysa, Hargeysa waa tii mooji last time.
Halkaa aan ku fahansiiyo.
Waa halkaan doonay inaan fahmay ku
Ma jiraan airportada Somaliland.
Okay.
Marka waxa Somaliland waxaa ku qoran inaad ka qaadanayso airport. Marka
Midda kalena
Weligeed airportka inta qaadan jiray.
Ee wakiilada inoo jooga Ingiriiska, wakiilbaa inoo jooga. Marka qofka tegaya inuu wakiilka kasoo qaato weeyaan warqad cadaynaysa inaad fiisaha ka qaadanayso arrival, upon arrival. Imika anuu halkan safiirka mid buu iisoo diray, koobigeedii baan hayaa. Qofkii doona koobigaas.
Arrintaa degmoy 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 inaad isug Morisow Arrintaa inaad ii sheego weye qofka Somaliland markay doonayo inuu dhoofo.
Halkaa yaranaa idin saxay. Somaliland waxay samaysay degmo. Ariifa Somaliland Waxay samaysay in sidoodaasoo kale online-ka aad kaga dalbanayso fiisaha Somaliland hadday kusoo kordhiso.
Eeg, qofka doonayo inuu dhoofo isagu ee doonayo waddanka inuu ku noqdo Somalilanderka ku khaldan.
Haa, wakiilla uma tegayo, online buu ku buuxsanayaa.
Dadka qaar baa yidhahdo waa bal yar sug Morisow inaad
Qaabkoodaasoo kale ay Somalilandna samaysay.
Aniga imika safiirka mid buu iisoo diray, wixii qofkii kula soo hadlay Maraykanka.
Hataan waxaa ku socdaa Hargeysa, Berbera, Somaliland baa ku socdaa.
Inankaa
Aniga xagga
Sometimes dadka
Bal inankaasaa arrintaa malaa waru haya, inankan siiya, inankaa siiya laba
Asalaamu calaykum. So, kelmad baan odhanayaa. In adeerkay oo baasboort mala haysto oo halkan dhulkii Hargeysa socdo tigidhkii goostay xoogay ka soo yaray. Dabeetana waxaan la hadlay, waxaan toos la hadlay Ethiopian Airlines. Waxaan ku idhi Frankfurt ilaa iyo
Xoogaa wuu kaa googo'ayaa.
Fiisahan iyo waxan. Okay, ma la maqlayaa tlow?
Haa, hadda.
Hello, ma maqlayaa?
Haa, hadda waa lagu maqlay.
Marka waxaan ku yidhi inaad arki miyuu baahan yahay baan ku yidhi, hadduu Frankfurt ka dhoofay ilaa iyo Hargeysa miyuu u baahan yahay fiisahan ay Soomaaliya sheegayso? Marka waxaan ku yidhi, laakiin dowladda Somaliland iyagu waa visa on arrival, soo saa maaha. Wuxuu ii soo tiriyey ilaa Ceerigaabo ilaa iyo maxay magaalooyinka Somaliland oo dhan. Wuxuu yidhi uma baahnid, waa visa on arrival. Anu waxaan la hadlay dhowr cisho ka hor baan markaan Ethiopian Airlines la hadlayay. Marka waxaa igu yidhaha hadduu qofka Soomaaliya ku socdo haa, laakiinse Somaliland, Hargeysa, Ceerigaabo.
Xitaa warqadda Eeg,